بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 37aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jis Tabaarak. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda koowaad ee fii suurati Alqiyaama, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad ee fii suurati Alinsaan, wuxuuna ka kooban yahay 46 aayadood. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Qiyaama. Waa suurad makiya, aayadaheedu waa 40 aayadood. Suuraddan qiyaamaday ka sheekeynaysaa iyo dadka bacfiga diidan. Suuraddu waxay warkeeda qiimiga badan ku bilowday dhaar uu Alla qiyaamada ku dhaaranayo. Laa ay laa sixata limaa taquuluun, waxaan aad afka kaga hadlaysaan ama uurka aad ka ictiqaadsan tihiin wax ka jiraa ma jiraan. Uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaan ku dhaaranayaa. Walaa ay laa sixata limaa taquuluun, waxaan afka aad kaga hadlaysaan ama uurka aad ka ictiqaadsan tihiin wax ka jiraa ma jiraan. Uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naf baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati ee dagaalka badnayd ee eedeynta badnayd. Maxay ku dagaalin? Cibaadada hadduu ka gaabiyo way dagaalin, macsiyo hadduu sameeyo way dagaalin. Waa naf fiican qofkay hal iyo goor dagaalin. Intaasaan ku dhaartay ee waa lain soo bixinayaa. Ayaxsabu l insaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa bacfiga diidan, isa soo saarka aakhiro diidan, allan najmaca, inanaan kulminayn, cidaamahu, lafihiisa, ciidda markuu galo iyo qabriga lafihiisii intaan isu soo ururino inanaan kulmin karin oo qof nool aan ka dhigi karin, masaasuu moodin? Oo asalkiisii hore mayuu ilaaway? Isagoon jirinba sow Ilaahay ma keenin? Marka maxay tahay caqli xumadaasu? Balaa, iska badaa inanaan kulmine, waan kulmin, qaadiriina, xaal aan awoodno, calaa an nusawiya, inaan sinno oo isleekayno oo siday ahayd ka dhigno, banaanahu, faraha fiidooda. Bal lafihii dheeraa, araxda iyo tagoogada daaye, kuwa yaryar ee xididada ku jira ee qaarba nooc yihiin baanaan xabad isa seejinayn oo aan simaynaa baa Rabbi yidhi. Halkan waxaa laga hadlayaa dadka aan aakhiro lala soo qaadi karin. Sababkay aakhiro ku diidayaanna waxa weeye waxaan macsiyada nafta iyo Ibliis baa wata. Marka waxaan ay dabaalanayaan in laga walaaqay diidayaan. Markaas salaad iyo khayr iyo wax uun la soo qaado ayay ku leeyihiin adeerowna daa. Kolka xaqaasay iska moosayaan, ma xamilin karaan. Bal iska badaaye, yuriidu al insaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu, mustaqbalkiisa, inta noloshiisa ka hadhay faajir inuu ahaado oo macsiyada dhex dabaasho, sidaasuu rabaa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa insaankii, ayaana, goorma weeye, Yowmul qiyaamah, maalinta qiyaamo. Marka waa loo sheegay oo waxaa la yidhi qiyaamadu waxay imaanaysaa fa idaa waqtiga bariqa albasaru, ishu markay wareerto oo meelay qabato garan weydo, oo wakhasafa alqamaru, dayaxuna uu madoobaado, oo wa jumica ashamsu waalqamaru, qoraxdii iyo dayaxii la kulmiyo, maqrib ay isugu tagaan meeshay u dhacaan, dhankay ka soo baxayeen maahee waxay ka soo baxeen gabaludhac. Markaas bay qiyaamu kicin. Yaquulu linsaanu, insaanka haddeer aakhiro waa goorma leh, wuxuu odhanayaa yowmaidin, maalintaa qiyaamo wuxuu odhan doonaa ayna almafar, meel loo cararo yaa garanaya? War xagee u baxsanaa? Cirkii oo soo dumay, badihii oo dab noqday, buurihii oo budo noqday, dunidii oo beddelantay, koonkii oo wareeray, war xagee u cararnaa buu leeyahay. Kallaa, ka joog, carar warkii ma jiro. Laa wasara, meel la cuskado oo la magan galo iyo axad lagu gabbado oo laga dibmaraana ma jiro. Xagee loo socdaa kolka meel la aado la garan waaye? Ilaa rabbika, Rabbigaa intii ka ah buu ahaaday, yowmaidin maalinta, almustaqarru, sugnaanshuhu. Xagga Rabbigaa uun baa loo sugnaan, meel kaloo la aado ma leh. Ilaah markii loo tago sida wax loo maamulaayo arag. Yunabba'u l insaanu, insaankii waa loo waramin, yowmaidin, maalinta qiyaamo, bimaa baa loo waramin, qadama, uu hormariyey intuu noolaa soo hormariyey, shar iyo khayrba waa loo waramin. Wa akhara, wuxuu dib marsadana waa loo sheegayaa. Waxaa dhici karta inuu kasoo tago dunuub badan oo isagu horseed ka ahaa, oo isagoo dhintay dadkii ay kaga daydeen oo balaayadii lagu dhaqmayay. Waa u taallaa uun, isagay u socotaa. Bimaa akhara weeye. Hadduu sadaqo jaariyah ka tagayna oo u shaqaynaysay intuu qabriga jiifay, wa akhara weeye. Haddii wixii la sheegoba isagaaba isku markhaanti kacaya. Bal iska badaaye, al insaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiirah, markhaati buu ku yahay. Cid kaleba loo dooni maayo, isagaaba isku markhaanti kacaya. Gacmihiibaa hadlin, lugihiibaa hadlin, maqaarkiibaa hadlin. Walow alqaa, habarido, macaadiirahu, cududaaradiisa, kanay ahayn, kanay ahayd, waxba ma garanayn, jaahil baan ahaa, kuwa ay khalday, wuxuu doono ha sheego, laga aqbali maayo, sababtoo ah isagii baa isku markhaanti kacay, oo malaa'igtii wax ka soo qoraysay baa ku markhaanti kacday, oo cirkii iyo dhulkii baa ku markhaanti kacay, oo mu'miniintii baa ku markhaanti kacday. Halkan Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa lagula hadlayaa. Markii uu Qur-aanku u imaanayay, wuxuu ku dadaali jiray Qur-aanka inuu xifdiyo. Waxyigii oo socda oo Qur-aankii lagu akhrinayo ayuu carabka dhagdhagaajinayay, yuuna kaa fikan lahaa.
Marka waxaa la leeyahay Qur-aanku kaa fikan maayo, annagaa kuu damaano qaadnay inaanu kaa lumin, iska dhegayso bes. Rasuulka sharafta lahow, laa tuxarik, ha ku dhaqdhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, bihi, Qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajinin. Goormo weeye? Marka uu Jibriil kugu dul akhrinayo. Litacjala, inaad ku degdegtid aawadeed, bihi, Qur-aanka xifdigiisa inaad ugu degdegtid. Dhibkaa meel iska dhig, maxaa yeelay inna calaynaa, korkayaga waxa ah, jamcahu, Qur-aanka ururintiisa laabtaada aan ku ururino, wa qur'aanahu, akhrintiisuna waa korkayaga, inaan ku akhrisiino annagaa lana ka rabaa. Kolka iska dhig kulfada iyo walbahaarka amuu kaa baxsadaa oo ilowdaa oo garan weydaa, waxaa meel iska dhig. Fa idaa qara'naahu, marka aan Qur-aanka kugu dul akhrino, fattabic, markaas raac, qur'aanahu ay qiraa'atahu, Jibriil akhrintiisa markaa dibka raac. Markii jamcigii iyo qiraayadii labadii markii loo damaano qaaday ayaa la yidhi faahfaahin iyo bayaanid markaad doonayso macnihiisa in lagaa dhergiyo ama alfaadiisa lagu kala dhigdhigo. Tuma intaa kadib, inna calaynaa, korkayaga waxa ah, bayaanahu, cadayntiisa laabtaada aan ku cadayntiisa. Haddii meel ishkaal kaa galo ama macnaheeda aad u baahato, annagaa kuu bayaaninayna oo kuu cadaynayna. Markii rasuulka iyo Qur-aankii laga baxay, inagaa laynu ku soo jeensaday. Kallaa, war ka daaya kufriga iyo macsiyada, joojiya. War aakhiraa jiraysa oo isa soo bixin baa jiraysa oo is abaalmarin baa jiraysa. Bal iskaba daaya, tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin bini aadamow, alcaajilata, midda degdegaysa oo adduunyada ah oo aan waxba ku fadhin, watadaruuna, waad ka tegaysaan, al aakhirata, aakhirona waad ka tegaysaan. Adduunyo aan waxba ahayn ee maalmaha ahayd ee filinka ahayd ee beri kaa tegaysay ama adiguba ka tegaysay waad isku cidiya bixinaysaan. Aakhiro oo joogto ah oo meel loo dhaafayo aan la aragna waad dayacdeen, waad khaldan tihiine ka daaya weeye. Aakhiro marka la tago see la noqonayaa? Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta qiyaamo, naadiratun, tu dhalaalaysa weeye, iftiimaysa. Waa wejiyaashii cibaadaysan jiray ee muslimiinta ahaa. Ilaa rabbihaa, rabbigeed bay wujuuhdaasu naadiratun dhowraysa. Rabbi in la arko waxaa lagu gaaraa cibaado. Qoladii labaad waa kuwaan. Wa wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta qiyaamo, baasiratun, mid wejiga ururinaysa weeye. Naxdintii iyo dhibaatadii iyo cadaabkii intuu ka batay bay wejiga ururinaysaa. Tadunnu, waxay hubtaa, an yufcala, in lagu samaynayo, bihaa, iyada, faaqiratun, balaayo araxda jabisa oo aanu ka kacayn ku dhaceesuu hubaa. Kallaa, ha ka daayeen, Insaanku kufriga iyo dhibaatada ha daayeen. Idaa balaqat, ruuxii oo dhimanaya arag, idaa balaqat, naftu markay gaadho, attaraaqiya, kalxamaha. Naftu marka hore lugahay ka soo baxdaa, xaggaasay ka timaadaa. Oo waqiila la yiraahdo dadkii ruuxa sakaraadka ag fadhiyey, man ruuxeeba raaqin daaweynaya, dakhtar ha loo yeero. Kolka sidaa la yiraahdo oo wadanna uu yaqiiniyo kii sakaraadka ahaa, annahu waxaan ku soo degay alfiraaqu, faaruqitaan inuu yahay, adduunyo uu faaruqayay, carruurtiisii uu faaruqayay, maalkiisii uu faaruqayay, ehelkiisii uu faaruqayay, oo waltafat isaaqu, dhudhunku uu ku marmo, bisaaqi, dhudhunka kale, labadii lugood isku marmaan, ma kala kicin karaan. Xagee loo wadaa? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa baa, yowmaidin, maalinta, almasaaqu, kaxayntu ahaatay. Maalintaas meel kale looma wado. Su-aasha meesha taal waxa weeye, Rabbi agtiisa maxaa kuu yaal? Halkan caasigii baa la tilmaamay, ciqaabta iyo wejikuduudka muxuu ku mutay? Falaa sadaqa, Ilaahay ma uusan rumayn, walaa sallaa, mana tukan, walaakin hase yeeshee kadaba, xaqii waa uu beeniyey, watawallaa, iimaankiina waa ka jeensaday. Wuxuu intaa ku sii darsaday, isagoo dembiga intaa leeg galay ma nixine, waa faraxsan yahay. Thumma, dabadeedna, dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, leerkiisii buu aaday, yatamadaa, isagoo xarakoonaya, isjejebinaya. Awlaa, halaag dhowaansho badan baa, laka, adiga kuu sugnaaday, oo fa awlaa, kugu habboon. Tuma, dabadeedna mar kalaa warkii lagu celiyey, awlaa, halaag dhowaansho badan baa, laka, adiga kuu sugnaaday, oo fa awlaa, kugu habboon. Rabbi agtiisa wax wanaaga kuma jiro, waxaad ka naxdo uunbaa kuu jira oo cadaaba iyo eragyaal qalafsan iyo malaa'ig kutunta iyo silsilado iyo mashaqo aan la cabiri karin, waxaasaa hore kuu jira. Ayaxsabu linsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa kolkuu leeyahay qiyaamo ma jirto, an yutraka, in laga tegin, sudan, howla-aan, sida xoolaha oo kale, oo aan cidiba mas-uul ka ahayn, oo aan takaaliif la saarin, masaasuu moodin. Alam yaku, mayaanu ahaan jirin, nudfatan, dhacaan biyo ah, dhibicdaasoo min maniyin, mani xaggeed ka timid, manidaasoo yumnaa, ilmagaleen lagu daadiyey. Thumma, dabadeedna, kaana, wuxuu ahaaday, calaqatan, xinjir dhiiga oo dhegdhegin. Fa khalaqa, Ilaahay baa abuuray, oo fa sawaa, simay, oo qof nool ka dhigay. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, minhu, insaankii calaqada ahaa ee nudfada ahaa, azawjayni, laba nooc, addakar, mid laba, wal unthaa, iyo mid dadiga. Dhibicdii biyaha ahayd waxaa laga yeelay Qof nool oo lafa leh oo hilib leh oo xidid leh oo seed leh oo maskax leh oo fekeraya. Alaysa mayuusan ahaan daalika Allaha awooddaas leh biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay? Ilaahay waa awoodaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Insaan. Waa suurad madaniya, aayadaheedu waa 31 aayadood. Suuraddan waxay aada u qaadaa dhigtay oo ay ku fogaatay dadka baariyaalka iyo wixii Eebba ugu talagalay oo nicmo walba ah, wixii la cabayay, wixii la cunayay iyo wixii la xiranayay iyo adeegtadii adeegaysay. Say u hadashay malayn kari maysid. Suuraddu waxay warkeeda qiimiga badan ku bilowday insaanka markii Ilaahay abuuray sidii xaalkiisu ahaa. Hal ataa ma yimid calal insaani insaanka korkiisa ma ku yimid xiinun waqti oo min addahri samanka ka mida, waqtigaasoo lam yakun uusan ahaan shay-an shayna madkuura oo la sheegaba. Innagaa layna weydiinayaa, haa, waa jirtay. Halkan Rabbi wuxuu ina tusayaa qudraddiisa. Innaa anaga Eebba ah khalaqna al insaana dadka waan abuurnay, min nudfatin dhacaan baa ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin isku barxan oo lab iyo dhadig ka kooban. Maxaa loo abuuray? Rabbi wuxuu yidhi: nabtaliihi, xaalaan imtixaamayno. In lagu imtixaamaa laguu keenay. Ashkur am akfur, Ilaahay mayaad ku shukrin mase waa ku gacan sayrin? Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay si uu imtixaanka ugu diyaar garoobo samiican mid wax maqla, basiiran oo wax arka. Sidaa darteed baa Rabbi yidhi, markii indhaha iyo maqalka iyo caqliga la siiyey ayaa haddana loo caddeeyey khayrkii iyo sharkii. Lama qasbin, ikhtiyaar baa la siiyey, laakiin waa loo sharaxay oo waxaa la yidhi middaas waxaa la yidhaahdaa baadil oo waxaa lagu tagaa cadaab, middaasna xaq baa la yidhaahdaa oo waxaa lagu tagaa janno. Innaa annaga Eebba ah hadaynaahu insaankii waan u caddaynay assabiila jidka. Kutub baan u soo dejinnay, rusul baan u soo dirnay, isagiina indho iyo maqal iyo caqli baan siinay. Isagii markaa labuu u qaybsamayaa: imaa shaakiran xaaluu yahay mid shukrin badan, wa imaa kafuuran xaaluu yahay mid kufrin badan. Labadaa uun mid buu noqon. Hadduu kafuur noqdo, mid gaalnimo badan oo Ilaahay ku gacan sayro oo isku taago wixii loogu talagalay arag. Innaa annaga Eebba ah actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa xaqa diiday ee imaa kafuuran doortay salaasila silsiladaan u diyaarinay oo naarta lagu dhex xirxirin, iyo wa aqlaalan katiinado oo gacmahooda iyo lugumahooda layskula xirin baan u diyaarinay, iyo wa saciiran naar ololeysa baan u diyaarinay. Saddex shay weeye, saddex shay baan u diyaarinay hadduu isagu kafuurnimadii doortay. Imaa shaakiran hadduu doorto, see la yeelayaa? Rabbi wuxuu yidhi: ina alabraara dadka baariyaalka yashrabuuna way ka cabin doonaan min ka'sin galaasyo laxamadan bay ka cabin doonaan, kaana oo uu yahay misaajuhaa barax. Markay xoogaa adkaato waxaa lagu barxayaa Kaafuura geedka la yidhaahdo waa geed udgoon oo macaan, sharaabkana hagaajiya. Caynan il weeye, ishaasoo yashrabu ay ka cabaan bihaa ishaas cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa. Yufajiruunahaa way hogaaminayaan, tafjiiran hogaamin. Macnuhu waxa weeye ishatanu iyagay daba socon oo biyihiibaa daba kacaya oo meesha rabaanba la fuulaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.